Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena Sifatu Salaati Nabiyi. Waxaynu ku jirnay muqadamadii hordhacii hadalladii uu sheekhu inoo soo qaatay ee a'immada afartaa uu inooga soo qaatay ee tilmaamayey in sunnaha la qabsaa inay waajibtay, hadallada khilaafana laga tagaa. A'immadu wixii ay ka yidhaahdeen ayaynu ku jirnay. Laba imaam baynu ka soo baxnay. Imaamu Abu Xaniifa wuxuu yidhi iyo Imaamu Malik halaatha Shaafici raximah llah, Imaamu Shaafici. Wa ama alimaamu Shaafici raximah llah fannuquulu canhu fi dalika akthar. Waxyaalaha laga soo naqliyey, waxyaalaha laga soo guriyey, waxyaalaha laga soo sheegay fii dalika kaa akharu way ka badantay, waadibo waanay ka wanaagsan tahay. Wa atbaacuhu, atbaacda Imaamu Shaaficina, akharu camalan bihaa, xagga ku dhaqanka way ka badan yihiin kuwa kale, wa ascadu way ugu liibaan badan yihiin. Fa minhaa waxaa ka mida waaxid: maa min axadin, qof ma jiro, ilaa watadhabu calayhi sunnatu lirasuuli sala allahu alay slam, sunnaha rasuulku leeyahay ayaa ka tegi, wataczubu canhu, way ka maqnaan. Famahmaa qultu, wax alyaaliye waxayna dhahdeen, min qowlin hadala, aw asaltu, ama aan asaleeye, min aslin asaleen sameeyo, hadalkaa ama asalkaasoo fiihin can rasuulilahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahay xaggiisa ay ka sugan tahay, khilaafu maa qultu, waxaan idhi wax khilaafsani, faalqowlu, hadalka la qaadanaya, maa qaala rasuul lahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi weeye, wahuwa qowli, waana hadalkayga. Itnayn, ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay isku waafaqeen, calaa anna man istabaan low kuu caddaado sunnatun can rasuuli lahi sala allah alay slam uga caddaato, lam yaxila lahu, xalaalu maaha, an yadacahaa, inuu ka tago, liqowli axadin, qofna hadalkii inuu uga tagaa xalaalu noqon mayso. Talaata, idaa wajadtum, markaa heshaan, fii kitaabii, aniga kitaabkayga qoraalkayga, khilaafa sunnati rasuulilahi sala allah alay slam, sunnaha rasuulka ilahi khilaafkiisa, faquluu bisunnati rasuulillaahi sala allahu alay slam dhaha, wadacuu maa qultu, waxaan idhina ka taga. Wa fii riwaayatin fattabicuuhaa, raaca, walaa taltafituu, hana daymoonnina, ilaa qowli axadin, midna hadalkii ha daymoonnina. Arbaca, idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabii, xadiidku markuu ansaxo waa madhabkayga. Waxau sheekhu leeyahay Imaamu Shaafici, Maxamed ibn Idriis Ashaafici, Ilaahay u naxariistee, hadallada isaga laga wariyey ama laga soo guuriyey aad bay u badan yihiin, way ka badan tahay aimadii kale waxay la soo, waanay ka wanaag badan tahay, way ka qiimo badan tahay, way ka caddahay. Atbaacdiisa iyo dadkii raacsanaa Imaamu Shaafici ee madhabkiisa markaa raacsanaana, xagga ku dhaqanka ay ku dhaqmayaan hadalladiisa way ka badan yihiin dadka ku dhaqmay kuwa madaahibta kale kaga dhaqmay. Kuwa markaa dee ku liibaanayna markaas way ka badan yihiin kuwa kale. Waxaana ka mid a hadallada wuxuu Imaamu Shaafici uu yidhi: ma jiro qof ilaa sunno rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam way ka tegi oo way ka maqnaano, way ka qarsoomi. Sunnihii nabiga sala allah alay slam faraha badnaa cid wada koobtay ma jirto. Markaa mar alyaaliya markii iyo xilli alyaaliya xilligaan hadal idhaahdo ama aan asal iyo qaacido sameeyo, hadalkaan idhi ama qaacidaan sameeyey oo rasuulullahi Moxamed sala allahu alay slm ay ka sugantay wax khilaafsani, waxa aan idhi ama anasay wax khilaafsani Nabi Maxamed sala allah alay slm ay ka sugan tahay, hadalka la qaadanayo, asalka la raacaya waa ka rasuulullahi Moxamed sala allahu alay wasalam uu yidhi. Kaa yidhi baana ana qowlkayga iyo madhabkaygii noqonaya. Sidaas ayaa markaa Imaamu Axmed markaa Imaamu Shaafici ka sugnaatay, sida markaa Imaamu Xaakim sanad mutasila markaa uu Imaamu Shaafici ka warinayo. Waxa kale oo qodobka labaad iyo ama hadalka labaad wuxuu lehy muslimiintu dhammaan waxay isku waafaqsan yihiin qofka ay u caddaato sunno rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam ka sugnaatay, xalaal uma aha inuu ka tago oo hadal cid kale leedahay uhi hadalkaasaa raacaya ama madhabka iyagana sida, oo uu ka tago markaa qowlka rasuulka sala allahu alay slam uma bannaana. Haddii markaa dee saa u badheedhana, dee waa xaaladiisa, yani diintiisa halis gelaysa.
Waxaa kaloo qowlkaas saddexaad uu yihi haddaa heshaan kitaabkayga iyo kutubtayda iyo qoraalkayga, haddaa ka heshaan sunnaha rasuulka sala allahu alay slm wax khilaafsan, waxaad tidhahdaan sunnaha rasuulka sala la alay slm ku qowlo oo kaa qaata, waxaan idhina iskaga taga. Ama riwaayo kale waxayd kaa raaca, hadal cid kale leedahayna ha daymoonina. Mid kale wuxuu idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi, xadiidku markuu ansaxo aniga madhabkaygii weeye, markaa kaa raaca oo qaata. Aimo fara badan ayaa markaa hadalkaana markaa u nisbaysay, Xaakim iyo Bayhaqi iyo fulaan iyabaa markaa u nisbaynaya. Ashaafici. Wa ama imaamu Shaafici raximah llah fanuquulu canhu, hadallada laga soo guuriyey fii dalika arrintaa in sunnaha la qabsada ay waajibtay iyo hadallada khilaafsanan laga tago, agharu way ka badan tahay oo adyabo way ka wanaagsan tahay. Wa atbaacuhu, kuwa markaa atbaacdiisa isaga raacsanaa, agharu camalan bihaa, ku dhaqankeeda way kaga badan yihiin kuwa kale, waascadu markaa waanay kaga liibaan badan yihiin. Fa minhaa waxaa ka mida waaxid, maa min axadin, ma jiro qof, ilaa watadhabu caleyhi, waxaa ka tegi sunatu rasuuli sala allahu alay slam, sunna rasuulkii ilaahay leeyahy baa ka tegi, wataczubu canhu, way ka maqnaano, way ka qarsoomi. Famahmaa qultu, mar liyaaliya iyo xilli liyaaliya xilliga arda min qowlin, ama wax liyaaliya waxay raadeen min qowlin hadala, aw asaltu ama aan aslay min aslin asala, asalga ama qowlkaasoo fiihim can rasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay inay ka sugan tahay khilaafu maa qultu, waxaan idhi khilaafgeed, falqowlu qowlka iyo hadalka la qaadanaya maa qaala rasul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi wey, huwa qowlii, waana hadalkay kaa nabigu yidhi. Itnayn, ajmaca almuslimuuna, waxay isku waafaqeen calaa ana man istabaana low kuwa caddaado sunnatun can rasuuli lahi sala allahu alay slam, sunnakay rasuulka ilaahay uga caddaato, lam yaxila low xalaal noqon maysa an yadacaha, inuu ka tago, liqowli axadin, mid hadalkii. Talaata, idaa wajadtum fii kitaabi, mar ha ka heshaan khilaafa sunati rasuuli lahi sala lla alay slam, rasuulka ilaahay sunnihiisa si khilaafsan, faquluu bisunati rasuuli lahi sala allahu alay slam, sunnaha rasuulka ilaahay dhaha oo qabsada, wadacuu ka taga maa qultu waxaan idhi. Wa fii riwaayati fattabicuuha raaca walaa taltafituu, ha daymoonina ilaa qowli axadin, mid hadalkii. Arbaca, idaa saxa alxadiidu, xadiidku markuu ansaxo, fahuwa madhabii weeye. Khamsa, antum idinka ayaa aclamuu iga yaqaana bilxadiidi warijaali mini iyo ragga warinayabe, faidaa kaana alxadiidu saxiixu, xadiid saxiix markuu ahaado, faaclimuunii bihi, isoo ogeysay ay shay kurka alaalo ku doonado, kuufiyan ha ahaado, basriyan ha ahaado, shaamiyan ha ahaado, xataa adhaba ilayhi, ilaa aan uga tago, idaa kaana saxiixan, markuu yahay mid saxiixa. Sita, kulu mas'ala, masale kastoo saxa fiihaa alkhabaru can rasuuli lahi sala alla alay slam waa saxiix cinda ahli naqli, culimada markaa naqliga iyo soo gurinta xadiidka ehelka u ah, bikhilaafi maa kii si khilaafsana ku sugan qultu aan idhi, fa ana raajicun canhaa, waa ka noqonaya, fii xayaatii wa bacda mowtii, noloshayda iyo geeridayda dabadba waa ka noqonaya. Sabca, idaa ra'aytumuunii, marka ay aragtaan, aquulu qowlan anigoo leh waqad saxa can nabiyi sala allahu alay slam khilaafuhu, nabigana uu ka ansaxay si khilaafsani, faclamu waxa ogataa ana caqligii qad dahab, caqligaygii inuu tegey. Tamaaniya, kulu maa qultu, wax alla waxaan idhi, fa kaana can inabiyi khilaafu qowlihi, hadalkayga si khilaafsani uu nebiga ka ado oo mimaa kii yasixu ansaxaya, fa xadiidu nabiyi awlaa, xadiidka nebiga ayaa mudane, falaa tuqaliduunii, ha i qabsanina aniga. Tisca, kulu xadiidin, xadiidkaasoo can inabiyi sala allah alay slam ka sugnaaday, fahuwa qowlii weye, wain lam tasmacuuhu minii, yaydaan igaba maqlinbe. Waxau leeyahay oo kale sheekuu soo qaatay qowlka shanaad, isagoo Imaamu Axmed oo dee haddana ardaydiisa ka mid ah la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: antum aclamu bilxadiidi warijaali minii. Imaamu Axmedow, adiga yani adinka buu hi, macnaa adiga iyo dee dadka la midkaa ayaa xadiidka iyo rijaasha warinaysa iga aqoon badan. Haddii xadiidku markaa uu ansaxo, xadiid saxiixa la helo, isoo ogeysiya buu leeyahay xadiidkaa ansaxay, shuu doona ha ahaado, ama markaa dee xadiid markaa kuufiyiinta ka sugnaaday ama basriyiinta ka sugnaaday ama shaamiyiinta, si aan markaa xadiidka dee ugu tagoon madhab uga dhigto oo aan dee ugu dhaqmo, hadduu yahay laakiin xadiid markaa saxiixa.
Markaa inuu markaa imaamku sidaa xadiidka ku ahaa daraaddeed ayaa markaa dee ay markaa a'imadii ahlu xadiidkuna markaa madhabkiisa ay ugu bateen. Waxaa kaloo qodobka lixaad yahay, wuxuu yidhi masale kasta oo xadiid rasuulka ilaahi sala allahu alay slam uu kaga ansaxay cinda ahli naqli, dadka naqliga xadiidka markaa ehelka u ah, oo hadalkaani khilaafsan, waan ka noqonayaa buuhi. Intaa noolaa iyo geriday dabeedba waan ka noqonayaa, anigu sunnaha rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaanu noqonayaa. Waxa kale oo uu yidhi oo qodobka toddobaad ee qodobka qodobka toddobaad yahay, hadday aragtaan anigoo leh hadal, hadalkaasoo nebiga sala allahu calayh wasalam si khilaafsanna ay ka ansaxday oo xadiidkii ansaxay oon markaa dee aniguna hadal kale aan idhaahdo, waxay ogaataa caqligayga inuu tegey oo aan caqligaygiiba inaanu joogin iyo garashadayba taa ku garta buui. Mar haddaan xadiid ansaxay oo nebi sala allah alay slam ka sugnaaday wax ka duwan aan leeyahay oon ku hadlayo, caqligaygii wuu tegey, ogaada. Waxa kale oo markaas uu yidhi wax alyaaliyo wax kastoo nidhi oo nebigana sala allahu alay slam ay ka sugan tahay hadalkayga si khilaafsani oo waxyaalihii markaa ansaxaya sugnaadaya, xadiidka nebiga ayaa mudane, aniga hay qabsanaya, xadiidka nebiga qabsada. Qodobka sagaalaad wuxuu leeyahay xadiid kasta oo nebi Maxamed ka sugnaaday waa qowlkaygii, waa kaan odhan lahaa, waa kaan madhab ka dhigan lahaa, yaydaan igama maqlinbe, waa qowlkii imaamu Shaaficiye qaata buu leeyahy. Antum idinku buuhi imaamu Axmed iyo isagoo la hadlaya, idinka aclamu bilxadiidi warijaali mini, xadiidka iyo ragga wariyaba iga aqoon badan. Faida kaana alxadiidu, xadiidka asaxiixu ee saxiixa markuu hado, faida kaana idaa wujida marka alxadiidu saxiix faaclimuunii bihi, isoo ogeysiiya, aya shay yakuun, wax aliyaaliya wuxuu ahaadaba, shay aliya shaygu ahaadaba, kuufiyan ama kuufi ahaada aw basriyan aw shaamiyan, xataa adhaba ilayhi, ilaa aan u tago, si aan ugu tago dee aan ugu dhaqmo, idaa kaana saxiixan markuu yahay waliba mid saxiixa. Sita, kulu mas'ala, masale kastoo saxa fiiha alkhabaru can rasuuli lahi sala alla alay slam uu kaga ansaxay cinda ahli naqli bikhilaafi maa kii si khilaafsan qultu argi, fa ana raajicun canhu, waa ka noqonayaa fii xayaatii wa bacda mowti. Sabca, idaa ra'aytumuunii markay aragtaan aquulu anigoo odhanaya qowlan hadal, walxaal qad saxa can inabiyi sala allahu alay slam uu ka ansaxay khilaafuhu hadalkaasi khilaafsani, faclamuu ogaada ana caqlii dahaba, qad dahaba, caqligayga inuu tegey. Tamaaniya, kulu maa qultu wax aliyaaliya wax ka soo nidhi fa kaana can inabiyi sala alla alay slam nabigana uu ka sugnaado khilaafu qowli hadalkayga wax khilaafsan oo mimaa kii yasixu ansixi ee sugnaana, faxadiidu nabiyi awlaa, xadiidka nebigaa mudane, falaa tuqaliduunii, aniga hay qabsanina. Tisca, kullu xadiidin, xadiid kasta oo can inabiyi sala allah alay slam ka sugnaaday fahuwa qowlii weeye, wain lam tasmacuuhu mini, yaydaan igaba maqlinbe. Arbaca, imaamu Axmed Ibnu Xanbal raximah llah. Wa ama imaamu Axmed fahuwa akharu ala'ima, waa aimada ka ugu badan jamcan xagga ururinta lisunnati ururiyo, wa tamasukan biha iyo qabsashadeeda, xataa kaana yakrahu ilaa uu markaa ahaba mid naca wadca likutubi, kutubta dejinteeda iyo qorideeda, allatii tashtamilu koobsanaysa cala tafriici wara'yi, yacni masale la farciyay iyo ra'yi koobsanaysa. Walidaalika qaala, sidaa daraaddeed baa wuxuu u yidhi: laa tuqalidnii, aniga hay qabsan, walaa tuqalid maalikan, maalika qabsan, wala shaaficiya ha qabsan, wala lawsaaciya wala thawri, wakhud qaado min xaysu akhaduu, meeshay ka qaateen. Wa fii riwaayati: laa tuqalid diinaka axadan, ha u qabsan min haaulaa'i kuwaa ka mida maa jaa can inabiyi sal ll slam asxaabihi wixii ka yimi, fakhud bihi qaado. Uma taabiciina bacdu, uma intaa taabiciuna kuwii raacay bacdu intaa dabadeed, alrajulu fiihi mukhayaru, ninku door buu leeyahy. Wa qaala maratan wuxuu yidhi: alitibaacu raaciddu an yatabica arajulu waa inuu raaca maa jaa can nabiy sala allah alay slam wixii ka yimi can asxaabihi, uma huwa isagu min bacdi taabiciina mukhayarun, door ayuu u leeyahy. Itnain, wuxuu uhi ra'yu lawsaaciyi, imaamu lawsaaci ra'yigiisa, wa ra'yu Maalik, imaamu Maalik ra'yigiisa, wa ra'yu Abi Xaniifa, kulluhu ra'yun weeye, wahuwa cindii sawaan, way siman yihiin. Wa inama alxujatu fi laathaar, xujada iyo waxaa la xujaysanaya waa aahaartii nabiga sala alla alay slam iyo saxaabada ka sugnaaday. Talaata, man radda xadiida rasuul lahi sala allah alay slam ka celiya fahuwa calaa shafaa halakatin, halaag qarkeed ayuu ku sugan yahay.
Imaamka afraad oo hadalladiisa wax inooga soo qaadanayaa waa imaamka weyn, Imaamu Axmed Ibnu Xambal. Imaamu Axmed Ibnu Xambal waa aimada ka ugu badan xagga jamcinta sunnaha iyo qabsashadeeda. Imaamu ahlilxadiid ama imaamu ahlisunna ayaa la yidhaahdaa. Dee kitaabkiisa Musnad Imaamu Axmed 40,000 oo xadiid waa ka badan yahay. Marka aimada markaa ka xagga ururinta sunnada ugu mudan ee ugu qabsashada badan weeye, waana fakri iyo ammaan uu leeyahay iyo manqabo lagu ammaano weeye. Nin wadaad ahaan jiray oo laakiin dee waxoogay markaa ay ka ciirtay ayaan dhegaysanaya oo weliba isagoo mas-uula habeen meel ka hadlaya ayaa wuxuu ku leeyahay mushkiladan caalam alislaami qabsatayba xadiidkay la socotaa buuri. Weliba wuxuu yidhi marka aimada la eego Abu Xaniifa ugu xadiid yaraa isaga ugu wanaagsan buuri. Mushkiladoo dhan ba Imaamu Axmed iyo xadiidkiisa la socotaa buuri. Haddana nin yani wadaad ahaan jiray buu ahaa runtii ninka hadalkaa ku qowlaya ummadda soo hor istaagay. Marka waa kii ugu ururinta badnaa xagga sunnaha nebiga ugula qabsashada badnaa, ilaa waxaabuu ahaa mid naca kutubta markaa tafriica, yani masaa-isha lasii farcinaya ee ra'yiga iyo markaa ka hadlaysa dejinteeda aad buu u nibcaa. Saa daraaddeed baabanay markaa dee madhabkiisa markaa madhab fiqigaba ka dhigina, markaa dee ay markaa ahluxadiidka markaa ay ku daraan oo ay madhabkiisa madhabba ka dhigin, sida Ibnu Rushdi oo kale imika maba soo qaato madhabkiisa. Saa daraaddeed baa markaa imaamu yani Axmed waxaa laga warin inu yihi war aniga hay qabsan oo Maalik ha qabsan oo Shaafici ha qabsan, Awsaaci ha qabsan, Thawri ha qabsan, meeshay ka soo qaateen ka soo qaado. Dee cidda hadalkaasi ku socdaana waa cidda ahliyatulijtihaad gaadhay ee aqoon la weeye. Yacni ma qusaynaya dee dadkeena aniga maanta haddii dadka markaa ila midka mid ama khuseeyo, waayo mid mujtahidi inaguma jiro oo markaa dee kitaabka iyo sunnaha markaa dee masaa'ilka kala soo baxaysa aimadaas loo soo baxayeen. Maxaad u maray inan yaroon markaa shaarubaa usoo bixin ayaa markaa ad arkaysaa masaa'ilkii aimada siduu isugu qaadayo. Waxaa kaluu yidhi diintaada qofna ha u qabsanin kuwa aimadaa ka mida, wixii nabiga sala alla alay slam asxaabtiisa ka yimi qaado, eegada nebiga iyo asxaabtiisii. Intaa kadib taabiciinta iyo wixii ka sii dambeeya inaad qaatay inaad qaadan markaa dee waxa weeye khiyaar baad u leedahay, laakiin wixii nabiga sala la sl ama saxaabada rasuulka sala la alay ka sugnaaday iyaga sidoodaa loo qaadanaya. Waxaa kaluu yidhi itibaacu waxa weeye inuu ninku raaco wixii Nabi Maxamed sala la alay slam asxaabtiisa ka sugnaaday. Intaa wixii ka sameeya taabiciinta iyo taabicu taabiciinta wixii kasii dambeeya mukhayar buu u yahay oo hadalkooda waanu qaadan karaa, waanu ka tegi karaa. Waxaa kaluu yidhi Imaam Alawsaaci ra'yigiisa iyo ra'yiga Imaamu Maalik iyo ra'yiga Abu Xaniifa kulli waa wada ra'yi, agtaydana waa ay ku siman yihiin. Waxa xujadu waa aahaarta, waa xadiidka rasuulka iyo wixii saxaabada ka sugnaaday. Qodobka saddexaad wuxuu yihi qofka xadiidka rasuulka Ilaahay celiya ee iska diida ee hadal cid kale iyo wax kala tacliilsadaa halaag qarkeed ayuu ku sugan yahay qofkaasi. Arbaca Imaamu Axmed Ibnu Xambal. Wa ama Imaamu Axmed fahuwa akharu la'ima, aimada ka ugu badan weeye jamcan xagga urinta lisunna wa tamasukan bihaa iyo qabsashadeedaba, xataa kaana ilaa wahaa yakrahu mid naca wadca alkutubi kutubta dejinteeda alatii tashtamilu koobsanaysa calaa tafriici masalooyinka lasii farciyo lasii daadejiyo wara'yi iyo ra'yiga markaa ka hadlaysa. Walidaalika saa daraaddeed baa qaala wuxuu yidhi laa tuqalidnii aniga hay qabsan, walaa tuqalid Maalikan ha qabsan, wala Shaaficiya wala Lawsaaciya wala Thawriya, wakhud qaada min xaysu akhadu, meeshay ka soo qaateen. Waa cidda ka soo qaadan karaysa kitaabka iyo sunnaha wax ka qaadan karaysa ee markaa fahmaysa weeyaan. Markaa dadka caamada yacni iyo markaa dadka noqonay markaa aimadaas ayuun baynu daba soconaynu markaa dee madaahibtoodi iyo aynu nisbo sheeganayno aynu qaadanayna. Haddana dee iyagoo saa wada qoran haddii ay ku caddaato yacni masalada madhabkaaga markaa lagu sheegay dee masaladanka madhabka inuu ka xoog badayo xadiid uu ku sugan yahay, dee waa inaad qaadataa. Dee waxaana tusinaya taa iminka aimada Shaaficiyada imaamka la yidhaahdo iminka Nawawi oo kale, sidaynu dee kutubtii faraha badnayd ba aynu ku soo aragnay, in badan ayaad arkaysaa madhabka khilaafkiisa isagoo xoojinaya, waayo xadiid baa ku ansaxday.
Iminka masalada hilibka geela cunidiisoo kale, madhabka Imaamu Shaafici wuxuu qabaa inaanu weysada burinaynin, laakiin Imaamu Nawawi ikhtiyaaraadkiisa waxaa ka mid ah inuu burinayo, waayo axaadiis saxiixa baa ku sugnaatay inuu hilibka geela cunitaankiisa weysada burinayo. Maca dalik madhabkiina markaa kamuu bixin. Markaa waxa uu yidhi qofka xadiidka rasuulka Ilaahay alitibaacu an yatabica arajulu maa jaa can inabiyi wa cala asxaabihi, uma huwa min bacdi taabiciina laa tuqalid diinaka axadan, ha u qabsanin min haulaai ka mid maa jaa can inabiyi wa asxaabihi wixii ka yimi fakhud bay qaado. Uma taabiciina, taabiciinta bacdu intaa kadib alrajulu fiihi mukhayaru, door buu leeyahy. Wa qaala mara wuxuu yihi alitibaacu raacidu wa an yatabica arajulu ninku inuu raaca maa jaa can inabiy sala allah alay slam wixii ka yimi cala asxaabihi, uma huwa isagu min bacdi taabiciina, taabiciinta dabadood mukhayarun door buu leeyahy inuu raaciyo inuu raacin. Itnayn ra'yu lawsaaciyi wa ra'yu Malik wa ra'yu Abu Xaniifa kulluhu ra'yu wahuwa cindii sawa, wainama alxujatu fi laathaar. Talaata man radda xadiida rasul lahi sal ly slam ka radiya fahuwa calaa shafaa halakatin, halaag yacni qarkeeda ayuu ku sugan yahay. Tilka taasi hiya aqwaalu la'ima, imaamyada hadaladoodii weeye radia allahu tacala canhu, ilahay ka raalli ahaadee, fi lamri ay ugu hadleen bitamasuki bilxadiidi in la qabsado, wanahyi can taqliidihim iyo diidma ay diideen in la iska qabsado duuna basiiratin, iyadoon aqoon loo lahayn. Wa hiya min alwuduuxi walbayaan, xagga caddaanshaha iyo caddayntana, bixaydu siwa laa taqbalu jadalan, dood ma aqbalayso, walaa ta'wiilanna ma aqbalayso. Tilka taan aan soo sheegnay, afartaa imaamiya hadalladooda soo sheegnay, hiya aqwaalu la'ima, imaamyada hadaladoodii wey radia allahu tacala canhum, ilahay ka raalli ahaadeen, ay yidhahdeen fi lamri arrin amar ay farayaan bitamasuki bilxadiidi, xadiidka in la qabsado, wanahyi iyo diidma ay ku qowleen can taqliidihim in la yska qabsado duuna basiiratin, aqoon la-aan. Wa hiya min alwuduuxi, xagga muuqashada, walbayaani iyo caddaanta ama caddaynta, bixaydu si ayay ku sugan tahay laa taqbalu aanay aqbalaynin jadalan dood walaa ta'wiilan iyo meel kale oo loo weeciyo midnaba. Darasku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.